Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la yeeshay dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, xarunta madaxtooyada dalkaasi ee Ankara. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku dhisan walaaltinimo, iskaashi istiraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal, waxayna isla qaateen in lasii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo iskaashiyada wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah waxa ay ugu yeeraan argagixisada oo dhibaato weyn ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka, iyagoona bogaadiyey miro dhalka iskaashiga labada dal iyo dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo weeqidda awoodda kooxda argagixisada, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hagar la'aaneed ah oo ay siiyeen Soomaaliya, waxa uuna xusay doorka muuqda ay ka qabteen ama doorka muuqda ay ka qaateen dib u habeynta hay'adaha amniga iyo garab istaagga dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageeridda uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, taageeridda farsamada iyo midda bini'aadanimo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.